الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. وجوب التشهد الأول ومشروعية الدعاء فيه، هذا محله. Ataxiyaadkii hore waajibnimadiisa iyo in la jideeyey dhexdiis in lagu ducaysto makaankiisa waa wujuubka, laakiin muttafaq ma aha. Ataxiyaadka hore inuu waajib yahay muttafaq ma aha, maxaa yeelay haddii laga tago rasuulku wuxuu ku kabi jiray sujuudu sahw. Suno laga tegay noocan oo kale aan sujuudu sahw laguma kabo, waa un sunadii unbaa mu'akada, ma oge wujuub ma gaarsiisna. Huma kaana calayhi salaatu wasalaam, rasuulka wuxuu ahaa yaqra'u nabagii akhriya fii kulli rakcatayn, laba rakcadood kasta dhexdood, ataxiyata ayuu akhrin jiray, ataxiyaadu akhrin jiray. Wa kaana rasuulka alwu calayhi salaatu wasalaam awala maa yatakalamu bihi cinda alqicdati ataxiyaatu. Kaana waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam awala maa yatakalamu bihi, sheega uu ku hadlo kan ugu horeeya, cinda alqicdati, fadhiga agtiisa, ataxiyaatu ayuu ahaa sheega koowaad. Awala khabru kaan muqadame waaye, ataxiyaatu ismu kaan muakhare waa. Sheega koowaad markuu fadhiisto uu ku hadlo ataxiyaatu ay ahayd kelimadaas. Wa kaana rasuulka al wuxuu calayhi salaatu wasalaam idaa nasiyahaa, markuu halmaamo taxiyadaas, fi rakcatayn uulayayn, labada rakaca hore dhexdood uu halmaamo, yasjudu lisahwi, sahwi u sujuudaayay. Marka tanaa loo daliishanaa inuu ahaa ataxiyaadka hore suna, liannahu lama soo sheegin rasuulka waajib ka tegay asoosna waajibka keenin taxiyatu sujuudu tilaaw u dhacay. Marka waa suna mu'akada. Wa kaana rasuulka alhu calayhi salaatu wasalaam ya'muru, nabagi fara, bihaa, ataxiyaad ku fari jiray. Fayaquulu, wuxuu dhahayay: idaa qacadtum, markaad fadhiisataan, fii kulli rakcatayn, laba rakcad kulligoodoo dhan markaad u fadhiisataan, faquuluu, dhah, ataxiyaatu dhah, ilaa aakhirihi. Laba rakacadood kasta, laba rakcadood oo kasta markaad u fadhiisataan ataxiyaad akhriya. Saasuu dhihi jiray nabigu alayhi salatu wasalaam. Quulu ataxiyaatu dhah. Ataxiyaatu maquulu qool, quuluwa maquul qool waay. Xarakada godkana waa xarakatulxikaaya. Maquul qool macnaa mafcuul bihi uu qabaa, kordhagu istaahila, laakiin xarakatulxikaaya waayo godkan. Waayahay. Waliyatakhayar axadukum, axadkiina ha doorto, min adducaai, xagga docda, acjabahu, midka asaga u bogi og ila asaga xaggiis loogu bogo, midka asaga u bogo ha akristo. Falyadcu llaha caza wajalla, alla ha baryo, bihi ay fiihi, ataxiyaadka dhexdiisa ha ku alla baryo. Waa tan markii aakhirka la joogo, rabbi allahuma iqfir limaa qadamtu waxaa la akriyo, ha ku alla baryo ataxiyaadka. Wa fii lafdin: quuluu, dhaha, fii kulli jilsatin, fadhi kastaab, ataxiyaatu ku dhaha. Fadhi kastaad fadhiisataan ataxiyaad ku dhaha. Oo fadhiga koowaad bacda rakcatayn waaye, fadhiga labaad bacda raabica waaye, haddii kalaba saddex hadday tahay bacda thalitha waaye. Fadhi kasta ataxiyaad akhriya. Wa amara rasuulka wa amray bihi ataxiyaadka almusii'a salaatahu, salaadiisa midka halaynayay rasuulku wuu amray aydan sidii hore, kamaa taqadama aanifan, waqti dhow sidii soo hormartay. Wa kaana rasuulka al waxa calayhi salaatu wasalaam yucallimuhum, asxaabta mid bara, atashahuda ayuu bari jiray, kama yucallimuhum suurata, suuradiisu u baro oo min alqur'aani ah, qur'aankasu u baro ayuu u bari jiray ataxiyaadkana. Wasunnatu ikhfaa'uhu, sunnadu waxay tahay in la qariyo ataxiyaadka aan lala jahrin. Siyaqu tashahudi, hada maxaluhum. Ataxiyaadka siiqooyinkiisa waa booskooda inta. Wacallamahum, rasuulka al asxaabta waa u baray, waa baray, anwaacan, noocyo oo min siyaqi tashahudiya, ataxiyaadka siiqooyinkiisa noocyo ayuu ka baray asxaabta. Kan koowaad tashahudi Ibnu Mascuud waaye. Qaala, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud: Callamanii rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla ayaa i baray atashahuda buu i baray. Wa kafii, gacantaydan xaal bayna kafeehi, nabiga labadiis gacanood dhexdood ay tahay, midigtaan ku salaamay, bidixdna ii kor saaray. Kamaa callamanii suurata, suuradda suu ii baray oo min alqur'aani ah, liannahu Cabdullahi ibn Mascuud macalinkiisu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, macalin kalma qabinba. Saa daraaddeed qira'ooyinka qiraa'adiisa u saxna badan. Waa xadiidba yaa jiri dhahaya, qofkii raba Qur'aanka inuu barto sidii u soo degay inuu ku barto, ha akhriyo, falyaqra' qiraa'ata ibni Cabdin. Man axaba an yaqra' alqur'aana radban kama unzila falyaqra' qiraa'ata ibni Cabdin, ibni Ummi Cabdin, qiraa'ata ibni Ummi Cabdin. Ummi Cabdi waxaa lagu jeedaa Cabdullaahi hooyadiis, waxaa la tilmaamaa qiraa'adiisa. Waayahay, ataxiyaatu lilah. Ataxiyaatu lafdigan kay ahaa waa qiraa'adii ataxiyaadka Ibnu Mascuud. Wa ataxiyaatu, salaamyaal, lilaah Allay u sugnaadeen, nabadgelin kasta Allah iskale. Wasalawaatu, dacooyin, wadayibaatu, wanaag kasta, lilaah ay u sugnaadeen. Waa khabarka maxduuf, waa ataxiyaatu mubtadaeeda lilaahi waaye, haddana asalawaatuna khabarkeed kaasa unba loo laaba, wadayibaatuna kaasa loo laaba. Salawaaday maxaa tahay? Salaadaad mooda inay tahay, salaad ma ahe, waa dacooyin. Qof la baryo waxa u mudan Allah, sanam lama baryi karo. Wadayibaatu, wanaagyaalo, wanaagyaal qof lagu tilmaamo, wanaag lagu tilmaamo, la amaano, Allah u mudan. Assalaamu, ilaalin xumaan nagala ilaaliyo, cadaab, calayka, dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, waraxmatullahi wabarakaatuh. Assalaamu calayna, tan hor nabaga iska leh. Assalaam, assalaamu, nabadgeliyo, rasuul Allow, xumo dhan lagaa nabadgeliyo, macal cadaab kulli, calayka, korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nabaga kanow, waraxmatullah, al naxariistiisa, khayraadkiisa, wabarakaatuhu, waraxmatullah, al naxariistiisa, wabarakaatuhu, al khayraadkiisa. Tii hore calayka khabarkii hore kaas le waa assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmatullaahi wabarakaatuhu, alla naxariistiisa iyo barakadiisa korkaaga ha ahaadaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam dadka asaa u naxariis badan, u khayr badan. Maxaa hadda loogu baryayaa? Waxaa la yidhaahaa alkaamilu yakmilu takmiila, shayga kaamilka ah in lasii dhammaystiro waa aqbala. Badeeca badan meel taalo in wax lagu daro waa iska rabtaa layada. Marka lama dhahaayo naxariis ma una, naxariis ma istaahilin hadda loo baryaa ma aha. Naxariis wuu lahaa, isagaaba asaab naxariisaba, raxmatan lilcaalamiin asaa lagu dhahayba, laakiin shay kastoo kaamila in lasii kamilo wuu aqbalaa. Assalaamu, nabadgeliyo, calayna, dushayn ha ahaato, annaka u baahan nabadgeliyo, cadaab nagala nabadgeliyo, dhibaato kale. Wacalaa cibaadillaahi saalixiina, wacalaa cibaadillah, iyo addoominka Alla dushood, asaalixiina, wana wanaagsana. Fa inahu, qofka tukanaya, idaa qaala, markuu dhaho, daalika, saas markuu ku hadlo, ashaaba, wuxuu asiibayaa, duca uu ku asiibayaa, kula cabdin, addoon kasta, saalixin, suuban. Inuu dangegsan dengegsan horduulaya Cabdicasiis soo kac dengegsiga. Macnaa qofka haddii uu ku hadlo hadalkaas kee waaye, assalaamu calayna wacalaa cibaadillaahi saalixiin, lafdi calaa cibaadillaahi saalixiina ay hadduu ku hadlo, wuxuu asiibayaa qolkiisaas qof kastoo mu'min oo saalixa, ducadaas way gaaraysaa, jinni iyo insi wuxuu ahaada. Waayahay, fi lardi wasamaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa macbuda bixaqin, axad gar lagu caabuda inuusan jirin, ila Allahu, Alla ma ogiya. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamada, Naba Muxamed, cabduhu, Alla oddoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay ayaan qirayaa. Wa huwa bayna adhurina, ay naquulu dalika, saasaan ku hadlaynay, wahuwa nabigan xaal bayna dhahraanayna, dhexdanada joogo, nabigoo na dhex joogo, saasaan dhehaynay. Oo see waaye? Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuul aan dhehaynay.
Falamaa qubida, markii la qabdoodayna, qulnaa waxaan nidhi assalaamu cala annabiy ayaan dhehaynay, assalaamu cala nabiy ayaan dhehaynay. Idan maxaa noo diiday annaka assalaamu cala nabiy inaan nidhaaho? Waxaa noo diiday asaana dhahay salluu kamaa ra'aytumuuni usallii ayuuna dhahay asaga. Marka saasuu dadku baray, soo maaha? Saasaan ku dhegaynaa bes. Kay labaad, tashahud Ibnu Cabaas, tashahud Ibnu Cabaas waay. Kan wuxuu ahaa ki Ibnu Mascuud. Qaala wuxuu yidhi ninka Ibnu Cabaas, kaana rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka al wuxuu ahaa yucallimuna tashahuda, ataxiyaadka midna bara, kamaa yucallimuna suurata min alqur'aan, suuradda qur'aanka soo noo baray oo kale. Fa kaana rasuulka al wuxuu ahaa yaquul mid dhaho ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu adayibaatu lilah. Ataxiyaadkaynan way kan oo Soomaaliya haddaan nahay ilaan safiinaa nagula baray, lafdigaanay Soomaalidu u badanta, khaasa odayaasha hore tanay u badan yihiin. Ataxiyaatu salaamayaalo, almubaarakaatu khayriyaalo, asalawaatu khayr, asalawaatu dacooyin, adayibaatu wanaagayaalo, lilah alay u sugnaadeen kulligood. Ataxiyaatu salaamayaalo, jamcu taxiyatin, salaamoo dhanba Allah iska leh. Almubaarakaatu khayriyaalo, khayroo dhan Allah iskale, asaa bixiya. Asalawaatu ducooyaalo oo in la duceeyo la baryo asaa istaahila. Adayibaat wanaagayaalo, hadal wanaagsan in lagula hadlo lagu sifeeyo, lilah kulli sidaas waa. Asalawaatu barin alla la baryo yaa xaqa. Adayibaatu wanaagayaalo, hadal wanaagsan lagu hadlo alla istaahila in lagula hadlo oo laga ilaaliyo shariik iyo walad iyo laga ilaaliyo. Assalaamu calayka, nabadgelyo dushaad ha ahaato, ayuha nabiyu, nabiga kano, waraxmatullah iyo alleh naxariistiisa, wabarakaatuhu khayraadkiisa. Assalaamu calaynaa, nabadgeliyo dushayna ha ahaato, wacalaa cibaadillaahi, odoominka alla dushood, asaalixiina wan wanaagsan. Ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabuday inuusan jirin, ila Allahu alla ma ogaya. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan rasuulullah inuu yahay, rasuulka alle inuu yahay, taasaan qiraynaa. Wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Shawaaficidu waxyaalaha ka keena walaa yakfi damiiru ka keena, damiir kuma filnay dhahan, tanaa u daliila oo ay haystaan ilaa taxiyaadkooda waa kii Ibnu Cabaas waaye oo aan dhehaynin ashhadu an laa ilaha illa wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuulu aan dhehaynin, waa anna Muxamadan rasuulullah waaye lafdigoodaas. Mar taasaa ka keenayso inay inkiraan damiirka, ma ogiye damiirka waa wax jira. Wa fii riwaayatin cabduhu warasuuluh, riwaayad kale waxay qabtaa cabduhu warasuuluh, laakiin riwaayadda isaga u nasa rasuulullahi waay. Tashahud Ibni Cumara can rasuulillaahi sala Allahu alayhi wasalam, ataxiyaadki Cabdullahi bni Cumar, annahu qaala fi tashahudi, annahu nabiga qaala wuxuu yidhi fi tashahudi, wuxuu ku yidhi, werinta laga wariyey waaye Ibni Cumar, ataxiyaatu lilah, ataxiyaatu salaamayaalo, lilah alay u sugnaadeen, wasalawaatu dacooyin oo la baryo la tuugo, wadiibaat wanaagayaalo, hadal quman lagu hadlo, lilaah Allah iskale, baryo Allah iskale, sifo fiican lagu tilmaamo Allah iskale. Assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nabiga kanow, waraxmatullah iyo alla naxariistiisa dushaada ha ahaato. Taa kaas waaye Ibnu Cumar ataxiyaadkiisa. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi zidtu fiiha, waxaan ku kordhiyey, wa barakaatuhu ayaan ku daray, waraxmatullah ayay ku eg tahay buu yidhi riwaayad, laakiin anaa ku daray wa barakaatuhu ayaan ku daray. Wassalaamu calaynaa, nabadgelyo dushayna ahaato, wacalaa cibaadillaahi, addoomanka alle dushooda ha ahaato, addoomanka alle dushooda, asaalixiina wan wanaagsana. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo inuusan jirin, ila Allahu alla ma ogiye. Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi wazidtu fiiha, hadan waxaan ku daray midaas, waxaan ku daray waxdahu laa shariika lah ayaan ku daray. Ashhadu waxaan qirayaa waxdahu ay munfaridan xaaluu keligii yahay, laa shariika lahu, axad ilaahnimada la qaybsadan uusan lahayn. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna Muxamadan, naba Muxamed, cabduhu warasuuluhu, alla addoonkiisana uu yahay, rasuulkiisana uu yahay ayaan qirayaa. Tashahudu Abi Muusa Alashcari qaala, wuxuu Abi Muusa, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: waidaa kaana cinda alqicdati, qicda waa masdaruheeya, qicda ficla wa. Waidaa kaana hadduu ahaado addoonkii cinda alqicdati, fadhiga agtiisa hadduu ahaado uu fadhiisto, falyakun min awali qowli axadikum, falyakun ha ahaado, min awali qowli axadikum, axadkan hadalkiis kan ugu horey ha ka mid ahaado, attaxiyaatu ha ka mid ahaado, attaxiyaatu salaamayaalo, addayibaatu wanaagayaalo, assalawaatu codsayaalo, bari tuugyaalo, dacoyaalo, lila allay u sugnaadeen. Nabadgeli Allah bixiya, wanaag Allah lagula hadlaa, lagu sifeeyaa, baryo Allah istaahila. Intaas waa assalaamu calayka, nabadgelyo dushaada ha ahaato, ayuha nabiyu, nabiga kanow, waraxmatullahi caleyh, iyo naxariistiisa, wabarakaatuhu, khayraadkiisa. Assalaam, nabadgeliyo, calayna dushayna ha ahaato, wacalaa cibaadillaahi, addoomankii alla dushoodana ha ahaato, asaalixiina wan wanaagsana. Ashhadu waxaan qiraya an laa ilaaha, laa macbuda bixaqin, axad gar lagu caabudo inuusan jirin, waxdahu xaal uu keliga yahay, laa shariika lahu, xaal uusan wadaag lahayn, ila Allah waa. Ashhadu waxaan qira an laa ilaha, laa macbuda bixaqin ila Allahu, alla ma ogiye, waxdahu xaal uu keliga yahay, laa shariika lahu, axad ilaahnimada la qaybsadan asuusan lahayn. Waashhadu waxaan qiraya anna Muxamadan, Abu Muxamed, cabduhu, addoonkiisa inuu yahay, warasuulu inuu yahay. Cabduhu warasuuluhu, damiir inuu ku filay waa ka tana ku daliila. Damiir waa lagu hadli karaa fi taxiyaat, waa kifaayo waay. Ama riwaayadii Cabdullahi bin Cabaas iyada damiir ma kaafinaysay leedahay. Waayahay, sabcu kalimaatin min taxiyati salaa, waa toddoba kelimadood oo salaadii ataxiyaadkeed ka mid ah. Sabcu kalimaatin, haadihi sabcu kalimaatin min taxiyati salaa. Midi markii lagu leeyahay todoba way, markii lagu leeyahay haddeer waxaan haynaa afaraan haynaa, laakiin ataxiyaadka toddoba a lagu jeed ayaa lagugu wadaa adi. Taasuu faham ma ogiye, toddobaan soo sheegnay ma aha. Tashahudu Cumar ibn Alkhadaab waa ataxiyaad kale. Kaana wuxuu ahaa, radia Allahu canhu, ilaah ha ka raadaaday, wuxuu ahaa Cumar bn Khadaab yucallimu annaasa, dadka mid baru ahaa, atashahud, ataxiyaadka bara, wahuwa asagoo cala minbari saaran. Fayaquul, wuxuu dhahayay: quluu dhaha, attaxiyaatu lilah, azaakiyaatu lilah buu dhahayay, altayibaatu lilah. Tan gaalib maaha, leanna nabigu alayhi salaatu wasalaam markuu joogay dadku wuxuu baray ayaa dadka aada u saameeyey. Ama tacliintan saxaabiga waxaa ka xoog badan tacliinta Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam bifiih looga qaatay. Kan marka aada uma socon. Tashahud Cumar ibn Alkhadaab. Kaana wuxuu ahaa Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu, ilaah ha ka raadi ahaaday, yucallimu annaasa, dadka mid baro ahaa, atashahuda bara, wahuwa isagoo cala minbari saaran. Yaquul, wuxuu dhahay: quluu dhaha, attaxiyaatu lilah, azaakiyaatu, daahirsanaan, lilah alay usugnaatay, wadayibaatu, adayibaat wanaagyaal, lilahi alla iskale, alle ayaa taskiye bixiya ee falaa tuzakuu anfusakum, falaa tuzakuu anfusakum, naftiina ha hufina, Daahir waxa dhihina. Waxaaba ka mid a kelimadaha oo nafta in la hufo aan caado ka dhiganay, qofka in janna gal la dhaho, janna gale, jannad gelaysaa baad leedahay, ma adaa jannada huba, adaan bis ogeyna. Waxay ka mid tahay kelimadaha liska raabay ka mid tahay, laakiin ana ka dhegi la'nahayba. Assalaamu calayka, nabadgelyo dushaad ha ahaato, ilah ayuha nabiyu raxmatullah. Tii hore waa mithlu tashahud ibni Mascuud waaye. Haada kani inta uu ka bilaabanayo wixii inta ka dambeeya mithlu tashahud Ibni Mascuud waaye. Asalaatu cala nabiyi sala Allahu alayhi wasalam. Asalaatu salaam cala nabiy, nabiga la salaam calayhi salaatu wasalaam. Tashahudu Caaishata radia Allahu tacala canha, hada maxaluhu.
Qaala Qaasim bin Muxamed wuxuu yidhi, Muxamedka waa Muxamed bin Abibakar, Caaisho walaalkeed ayaa dhalay wiilkan Qaasimka ah. Kaanad Caaishat waxay ahayd, tacallamnaa waan baranay, atashahud ayaan baranay, wa tushiiru biyadihaa gacanteeday tilmaamaysaa, koray u taagaysaa, taquul waxay leedahay: attaxiyaatu salaamyaalo, altayibaatu wanaagyaalo, alsalawaatu ducayaalo oo la duceeyo la baryo, azaakiyaatu dahirsanaan oo qofka la dahiro la hufo, janno loo ballanqaadi wax la mid ah, lilah Allah iskale, assalaamu cala annabiyi. Inta kale taxiyaadkii Ibnu Mascuud oo la mid yahay ilaa tashahudi Ibnu Mascuud. Kan kutubta qaar ma qabaan. Asalaatu cala annabiyi sala allahu calayhi wasalam, in la salaamo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Waxaa kala jira salaam iyo salaad ayaa kala jirta. Asxaabta radia allahu tacaala canhum waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, nusalimu salaama calayka, salaamtaada waa naqaanaa, wa kayfa nusalli calayka, seen kugu sallinaa? Markaasuu rasuulku u sheegayo taxiyadii wuxuu u akhriyay Ibraahimida ahayd: quluu allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim ilaa aakhiri aladciya. Asalaatu salle cala nabiy lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam, ilahi hau naxariise eh, sala allahu calayhi wasalam. Lafdigan ilaahay ha ammaano ayaa lagu fasiraa fi bacdi alawqaat, ilaahay ha ammaano ayaa lagu fasiraa, maxaa yeelay alfaad badan ee jirta saas oo kale ah, noocan oo kale ah, Allah ha ammaano ayaa lagu fasiraa. Waayahay, wa mawdicuhaa makaankeeda, wa siiquhaa siiqooyinkeeda. Waxyaalaha loo daliishada waxaa ka mid ah mu'miniinta markay masiibo ku dhacdo waxay dhahaan: inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim wa raxma. Salawaatun haddii la dhaho naxariis, wa raxman intee la geyna? Idan salawaatun amaanyaalo wa raxmatun naxariis wa ilaah hadda salligan ammaanta looga dhigo taas oo kale lasoo qaataa. Ulaa'ika kuwaas calayhim dushood waxaa ahaatay salawaatun amaanyaalo wa raxmatun naxariis. Tan saas oo kale. Wa kaana nabigu calayhi salaatu wasalaam yusallii, nabigii salliya, calaa nafsihi ku salliya, fi tashahud alawali ataxiyaadka hor iyo gayrihiba. Allahuma salli calaa Muxamadin uu dhahayay, isagoo dadkana baraayo ducaysanayana momoga allahuma sallinii ma dhahayni, damiir ma isticmaali jirin. Wa sharaca dalika liummati, ummadiisana saasuu u jideeyey oo in la dhaho allahuma salli calaa Muxamed in la dhaho saas ayuu ummadda u jideeyey. Xaytu amarahum wakti uu faray bisalaati tukasho caleyhi, bisalaati sallin caleyhi lagu saliyo, bacda salaami salaam kadib caleyhi dushiisa la salaamo, markii la salaamo in lagu saliyo saasuu faray dadka calayhi salaatu wasalaam nabiga. Wacallamahu rasuulku waa uu baray anwaac noocyaalu baray oo min siiqi salaatiya salladii sallintii siiqooyinkeeda caleyh nabiga dushiis lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Sala allahu allah amaane caleyh cala nabiyi wasalam, allah nabadyeele eh. Waatan allahuma salli calaa Muxamed wacalaa allahuma salli calaa Muxamed wacalaa ahli beytihi wacalaa azwaajihi wa duriyatihi kama sallayta calaa Ibrahima inaka xamiidun majiid, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali beytihi wacalaa azwaajihi wa duriyatihi kama sallayta calaa Ibrahima inaka xamiidun majiid. Waa siiqo jirta itan dhowr siiqo wa. Allaahuma allow salli amaan calaa Muxamadin amaan wa calaa ahli beytihi beytkiisa ehelkiisa amaan. Ahlu beytkiisa waxaa lagu jeedaa inta zaka laga xarimay. Wa ahlu beytihi kulu maa xurima, kulu man xurima calayhi zaka wa lafta kale asadaqa. Wa calaa ahli beyti beytkiisa ehelkiisa allow amaan, wa calaa azwaajihi rasuulka azwaajtiisa allow amaan, wa duriyati awlaadiisa allow amaan.
Alla u naxariis waa dhihi kartaa hadhow inaad bedesho, ilaa ayaga ku darajamaya nabiga. Kamaa sallayta, sa ad u ammaantay u naxariisatay, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiisa ad ugu naxariisatay. Innaka adiga Allow xamiidun, ala mahadsan ayaa tahay, la mahadiyo, majiidun ay mumajadun, la sharfaa tahay, waa sharfan tahay. Wabaarik, Allow barakee, calaa Muxamedin, Nabi Maxamed Allow barakee, wacalaa aali beytihi, beelkii Nabi Maxamed beytkiis ahelkiis barakee, wa calaa aswaajihi, xaasaskiis barakee, wa duriyatihi, awlaadiis barakee, kamaa baarakta, saad u barakaysay, calaa aali Ibraahiima, Ibraahim aalkiis saad u barakaysay oo kale u barakee. Innaka adag Allow xamiidun, alla mahadsan ayaa tahay, majiidun sharfan. Waayahay, hadda waxaa macruufa mushabbaha mushabbahu bihi gaaliban inuu sarreeyo, mushabbahu bihi inuu sarreeyo. Misal markaad tidhaaho Zaydun kalbadri, Zayd wuxuu la mid yahay dayaxa. Idan adiga dayax kula sarreeya soo maaha? Waa haa. Hadda markii leeyahay alow Nabi Maxamed aalkiisa u naxariis sidii Nabi Ibraahim aalkiisa ad ugu naxariisatay, waxaa meesha ka muuqda, lafdiga ka muuqda, Nabi Ibraahim in la sharf badinaayo. Laakiin warka kaas maaha. Waxaa la rabaa Nabi Ibraahim aalkiisa nabiga naftiisa ka mid ah intaasoo mursaliin ay ku jirtay oo 313 mursaliin in yar ma ogiye, sida Nuux iyo Aadan iyo Haaruun iyo xataa Haaruun xataa awlaadu Ibraahim waay, wax yar ayaa ka badbaadaya. Inta kale waxay ka mid yihiin min aali Ibraahim. Idan nabi kastaa khayraadkii, barakadii, sharaftii la siiyey maca tan nabag ay ku jirto, allo Nabi Maxamed keligiis u kulmi waay iyo aalkiisa. Intaas waxaa gadaal laga jiidayaa, la riixayaa aalkaa la rabaa in darajaad la gaarsiiyo. Nabiga aalkiisa ayaa waxaa la rabaa Nabi Ibraahim awlaaddiisa, nebiyaduu dhalay, barakaday heshay awlaaddaasoo dhanba in aalkana lasoo gaarsiiyo ayagoo darajatu nubuwa aan helinba. Idan sharafka ma aha Nabi Ibraahim in laga fadlo badinayo nabiga ma aha. Waxaa loo jiidaa barakadaas Nabi Maxamed naftiisa ku jiro aalkaas inay gaartaa la rabaa. Marka waa saas, ha u qaadanin in Nabi Maxamed laga sharaf badan yahay, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam khayru khalqillah. Ogow, kelimada khayru khalqillah xadiid kama sugnaanin, laakiin waxa ay ka sugnaatay lagu waafaqay aanan la inkirin Cabdullahi ibnu Salaam ayay ka sugnaatay, huwa khayru khalqillah, ilaa hata dadka qaar ay gaarsiiyeen meel adab aad la yaabto, ay dhaheen carshiga xataa saa ka fadli badan, looxa saa ka fadli ay gaarsiiyeen ya. Laakiin khayru khalqillaahi nin uma diidana ee khalqiga wuxuu kala yahay mar waa mutlaq, marna waa muqayad. Inuu khayru khalqillaahi unbaan ku istaagaynaa, lianna waxaa jiro shay mar intii la sheego haddana la dhaho min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi la dhahaa jira, sida jacaluu asaabicahum fi aadaanihim oo kale. Asaabicahum fi aadaanihim, farahooda dhegahooda yeela, faraho dhan dhegdaba juqsiiyeen maya, fartaan musabixada weliba aan mudaday dhegta geliyeen bas. Markaasaa la yidhi jacaluu asaabicahum fi aadaanihim, waa min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi. Idan lafdigan waxaa suurta gasha markii le khayru khalqillaahi min idlaaqi lkulli maca iraadati lbacdi inuu yahay suurta gasha. Adag marka ka gaabso. Waayahay, waxaan ula jeednaa hadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Nabi Ibraahim aa laisbarbar dhigay, soo maaha? Waxaana fadli badan Nabi Maxamed, fadli badan. Maca dalika Ibraahim oo kale yeelaa la yidhi, Ibraahim oo kale allow ka dhig. Wa calaa aali Muxamedan danta ugu weyn oo midaas Nabi Maxamed aalkiisa la rabaa in intaasoo nabadgeliyo ay nebiyadaasoo dhan ay heleen inay gaaraana la rabaa. Ilaahayna facaal lima yuriidu waa yeeli karaa. Waayahay, kamaa baaragta, saad u barakaysa oo kale alla u barakee, calaa aali Ibraahiima, Nabi Ibraahim aalkiisa saad u barakaysa oo kale alla u barakee. Innaka adag allow xamiiduna, al waxaad tahay mahadsan la mahadiyo, mahadna istaahila, majiidun la sharfa Sharfan sharafna istaahila. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.